Falanqeeyana arrimaha siyaasadda. Dadka aan rabno waa dadka waxbartay ee waxgaradka ah ee takhasuskooda markaa ku tilmaami kara hanaanka dalka hadda ay wax uga socdaan. Dadka barnaamijka ku xidhan qeybaha dambe ayaan siinayaa, balse waxaan rabaa Ustaad Axmed Nuur Xaaji inaan soo dhaweeyo. Waad maqlaysaa, Macalin Axmed?
Waa ku maqlaa, muxuu ahaa Cumar Cali iyo dhammaan intana daawanaysana waa salaamayaa. Si fiican aan kuu maqlaa, ma garatay?
Waa kuu mahad celinayaa, ustaad. Waxaan rabaa qodobka sida hordhaca barnaamijkaan hadda ku caddaynay, magaalada Muqdisho iyo guud ahaan dalka, iyadoo la joogo xilligii ololaha doorashada, isqabqabsi uu jiro, haddana way yar tahay marka la fiiriyo dadka kursiga hadda ka maqan inay u diirnaxaan ama la isweydiiyo dhiiggan sida fudud shacabka Soomaaliyeed looga daadinayo. Su-aasha marka caawa aan ka doodayna waxay tahay, inta kursiga la priority-ga ama muhiimadda koowaad la siin lahaa amniga dalka iyo dadka Soomaaliyeed ee la laynayo in laga horumariyo, miyay wanaagsanaan lahayd aan ka doodaynaa. Balse waxaan rabaa su-aasha ugu horreysay inaan ku weydiiyo Ustaad Axmed Nuur, aqoon-yahan Soomaaliyeed, wiil dhalinyara ee wax bartay ee dalka in muddo ah markaa ka maqnaa, xaaladda siyaasadeed ee dalka hadda uu ku jiro sidee kuula muuqanaysaa?
Bismillaah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Arrinta siyaasadeed ee dalka markii loo fiiriyo 30kii sano ee Soomaaliya hadda ay dowlad adag aysan helin iyo 30kii sano oo ka horreysay oo muxuu ahaa 10 sanana ay ku dhowaad ay dowlad ay ahayd, 21 sanana ay ku jirtay xukun military oo xoog ah, waxaa la dhihi karaa Soomaaliya muxuu ahaa weli dowladdii la rabay oo shacabka Soomaaliyeed u adeegi lahayd lama helin. Muxuu ahaa, laakiin maalinba maalin bay ka fiican tahay. Waxaan isleeyahay 94tii iyo 97dii iyo 2021ka Soomaaliya waa ay kala fiican tahay, maxaa yeelay dowladnima u bilaabatay wixii ka dambeeyey dowladdii Carto oo lagu soo doortay madaxweyne Cabdiqaasim Salaad Xasan iyo muxuu ahaa wixii ka dambeeyey oo dhan. Qole isu dhiidhiibka dowladnimadu mar walba wuxuu keenayey in dowladduna ay xoogaysato, xagga nidaamka institutionada dowladduna ay kor u baxaan. Waad garan kartaa Soomaaliya 97dii iyo 2001dii wixii ka horreeyey Soomaaliya ma aysan lahayn baasaboor oo ay ku safri karto oo qiimo leh oo muxuu ahaa oo wuxuu ahaa baasaboorka mid suuqyada lagu iibiyo. Maanta waad arkaysaa Soomaaliya hay-adaheedii waa dhisan yihiin, nidaam federaala bay qaadatay. Nidaamkii federaalka ahaana muxuu ahaa maanta wax badan oo laysku haysto waa ay jiraan, laakiin wax badan waxaad arkaysaa muxuu ahaa in maanta Soomaaliya ay maamul goboleedyada ka jiraan, dowlad dhexena ay ka jirto, miisaaniyadda intii ka xoog badan tahay. Nidaamkaas dimuqraadiga ah oo maalinba in lagu soo darayay, waxaan aaminsanahay in haddii haddana lagu sii dadaalo oo muxuu ahaa qor isu dhidhiibkaasna uu sii socdo, dadka Soomaaliyeed marka ugu dambeyso inay dowlad helayaan. Dowladnimadu ayadaa looga baxaa isqaqabsiga midka miyiga iyo midka magaaladaba. Qarniga aan noolnahay ee 21aad dowlad la'aan lama noolaan karo. Dowladduna waa wax ay heshiis bulsho ku yimaado mar walba oo muxuu ahaa maalinba in la qaado. Marka Soomaaliya waxay u baahan tahay dowlad. Haddii dowlad la helo, mashaakilaadkeeda inta ugu badan wixii muxuu ahaa danta guud ah dowladdaasaa maalinba inay in xalliso. Marka ugu dambaysana dowlad fiican oo lala xisaabtami karo, shacabka Soomaaliyeedna u riyaaqaan inay imaado ayaan rajaynaya, ma garatay?
Ustaad Axmed Nuur, aad baan kugu mahad celinayaa. 2000 Cabdiqaasim baad ka soo bilowday ilaa hadda madaxweynaha dalka Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, isku xirkaa wanaagsan iyo hadba maalinba dalka Soomaaliya halka uu taagnaa qaabka wanaagsan eed markaad aada u sharaxday waa kugu mahad celinayaa. Maamulka dawliga wanaagsan iyo qaab dhismeedka dowladda ayaad ku takhasustay. Ma dowladba dowladda ka wanaagsan qaabkay u dhaqmaysa waad arkaydaa. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, madaxweynaha iminka talada dalka haya, muxuu kaga duwan yahay maamulkiisu markaad eegto dhismaha ciidamada, shaqaalaha rayidka mishaarkooda, kala dambeynta maamulada, xiriirka caalamiga ee dibadaha iyo weliba maamul goboleedyada qaabka ula tacaamulayo markaad fiirido, cilmi ahaanna aad ku dhisto, macalin, maxaa kuu muuqanaya?
Arrintaas oo ah dowladda maanta joogtaa dowladihii hore maxay kaga duwan tahay? Waad garan kartaa oo dowladdii Cabdiqaasim Salaad Xasan markii lasoo doortay wax badan oo ay qaban kartay oo muxuu ahaa oo buuran ma aysan jirin, maxaa yeelay hay-adaha dawliga ah ee Soomaaliyeed ee maanta muxuu ahaa shaqeeye ma aysan shaqaynayn. Cabdiqaasim Salaad Xasan dadka badankiisu waxay yidhahdeen dowladdiisu waxba ma aysan qabanin, laakiin anigu waxaan aaminsanahay In ay wax badan qabatay. Maxaa yeelay markii Cabdiqaasim Salaad Xasan madaxweynaha Soomaaliya loo doortay, Qaramada Midoobey, ururka African Union iyo muxuu ahaa iyo IGAD iyo dhammaan hay-adaha caalamiga ahi safiir Soomaaliyeed ma uusan joogin. Cabdiqaasim waxaan aaminsanahay ninkii maxaafishta dawliga ah ama muxuu ahaa ururada dawliga ah magaca Soomaaliyeed dib ugu soo celiyey, kadibna codsaday in Soomaalidii isdigaalaysay uu la heshiiyo. Qaarna waa uu la heshiiyey, sidii muxuu ahaa hogaamiyey kooxeedyadii uu ka mid ahaa Maxamed Qanyare Afrax, Allah u naxariisto, Cismaan Xasan Cali Caato waa uu la heshiiyey. Kuwii uu la heshiiyi waayena waxa uu ka dalbaday African Unionka iyo muxuu ahaa dowladda ururka IGAD in muxuu ahaa dib heshiisiin loo furo. Marka aniga waxaan aaminsanahay shirkii Nairobi ka dhacay inuu Cabdiqaasim Salaad Xasan uu fikraddiisii ku yimid, markii dambena uu isbeddelku yara ku dhacay, sidaasna uu xukunka uu ku wareejiyey. Marka dowladihii kale oo ka dambeeyey midba waxbay qabanaysay, caqabadaha iska jiraan, kala aragti duwanaan ha jirto. Dowladdii ku xigtay ee uu madaxweynaha ka ahaa Cabdullaahi Yuusuf Axmed, cillado fara badan inkastoo ay lahayd, haddana waxaa la yidhaahdaa markii ugu horreysay ayay dowladda Soomaaliyeed ku soo celisay xarunteedii Villa Soomaaliya. Dowladdii Sheekh Shariif Sheekh Axmed, muxuu ahaa dowladdaasu wax badan bay ka qabatay dalka Soomaaliya oo Shabaab ayay ka saartay caasimadda. Markii ugu horreysayna dalka gudihiis ayaa la isku doortay. Marka dowladda oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna sidaas oo kale ayadana maamul goboleedyadii ayay dhistay. Maanta Soomaaliya waxay leedahay maamul goboleedyo dhammaystiran marka laga reebo Somaliland oo wadahadal lagula jiro iyo maqaamka magaalada Muqdisho oo weli qabyo ah. Waxqabadka marka madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxaan aaminsanahay in aan loo fiirinin 97-dii iyo 2004-tii ee loo fiiriyo markii la doortay 2017-kii wixii ka dambeeyey, meesha uu ugu yimid ayaa la fiirinaya. Marka aniga waxaan aaminsanahay haddii Cabdiqaasimna uu dhowr bilood mishaar bixiyey, Cabdullaahi Yuusufna uu bixiyey muxuu ahaa hal sano, Sheekh Shariifna uu 3 sano madaxweyne ahaa uu sanad iyo bar bixiyey, madaxweyne Xasan Sheekhna uu ka tegey 6 bilood ama 9 bilood, qoloba sibay u dhigtaa. Waxaan aaminsanahay marka dhammaystirka uu dhammaystiray inuu bixiyey mushaaraadka dawliga ah ee shaqaalaha dowladda ahi meel fiican ayaa lasoo gaarsiiyey. Madaxweyne Xasan Sheekh sida aad og tahay wuxuu qaatay 5000 oo muxuu ahaa shaqaale ah, dowladdan wax shaqaalaha ma aysan qaadanin. Marka dhaqaalaha marka la daraasaynayna waxaa la yidhaahdaa ninka shaqo badan abuuray iyo ninka aan shaqo badan abuurin laakiin shaqaalihii dhinaa mushaarkoodii bixiyey. Dadka Soomaaliyeed waxaa laga rabaa ayaga dhinacaas inay ka fiiriyaan. Madaxweynuhu wuu ku mahadsan yahay inuu dhammaystiray muxuu ahaa mushaaraadkii ka maqnaa jiray shaqaaluhu, laakiin lamid ma ahan madaxweyne 2000 inta la doortay 4-tii sano la doortay mushaaraad wada bixiyey. Dalkan wax badan baa laga soo qabtay, muxuu ahaa meel fog ayuu ka yimid, dagaalo sokeeye, mashaakil, magaalada Muqdisho xaafad walba nin baa haystay. Marka madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo subaxii xukunka lagu wareejinayo Villa Soomaaliya say u qurux badneed, ciidanka lagu wareejiyey, nidaamka dalka sida uu quruxda badnaa muxuu ahaa waad garan kartaa, iyo hay-adihii dowladda oo ilaa iyo dhowr iyo toban wasaaradood oo Xasan Sheekh Maxamuud uu dhisay, iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo magaalada xoreynteedii iyo in heshiisna lagu qabta kasoo shaqeeyey.
Waaye ustaad, waxaan rabaa xoogga aan saarno dowladdan Xasan iyo aan kasoo tagna Sheekh Shariife, waxoogaa focuska aan yar saarno oo aan la joogno 4ta sano ee madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo si waktiga barnaamijka aan usoo beeqaamino. Aad baan kugu mahad celinaya waxqabadkiisa waad ka dhawaajisay oo 4ta sano bilna ma jirin sida la sheegayo, xogtan aan ku hayno baaritaanna aan sameynay in shaqaale rayid ah mishaarkooda uu ku baaqdo, ciidamada sidoo kale dhismaha ciidamada, tababarada dalalka caalamka looga qaadayo, intaasba si wanaagsan baad u sharaxday. Waxaan kaa rabaa, aqoon-yahan baad tahay, waxbaad baratay, cilmigaada Allaha kuu barakeeye, ee qofka wax bartay ee dalka wax usoo bartay ee ku fikiraya dalkiisa inuu anfaco ee siyaasaddiisa uu hormariyo, waxaa ka mid a dadka hadda xukunka ku loolamaya, ama ha noqdaan mucaarad ama ha noqdaan muxaafad, oo aan kala jeedo qofka ha taageersanaado ra'yiga ama aragtida ama siyaasadda kooxda markaa xukunka joogta ama yaysan la dhacsanaanin. Waxaa jirta marka qadiyad ah in ay ka wada go'naato qofka waxbartay ee raba dalka siyaasaddiisa inuu toosiye, ee ah dalka siyaasaddiisa waxaan ku toosin karaa fikir silmi ah oo toosan oo aan qalloocnayn, anigoo markaa dhaliili kara xukunka dalka markaa dadka jooga. Ma kuu muuqanaysaa dadka aqoon-yahanada ee Soomaaliyeed ee siyaasiyiinta ah ma ku jiraan ama ma u badan yihiin dad u damqanaya maatida Soomaaliyeed ee barakacaya ee nolol xumada ay hayso, qaarkood gobolka Gedo abaaro laga soo sheegayo oo 24 saac waxay ku qaylinayeen haddaan nagala soo gaarin xaaladeena waxay ku jirtaa khatar? Xalaya u dambeysay Luul Yemani maqaayadan la yidhaahdo 30 ruux dad gaarayaa ku naf waaye. Boosaaso waan ka warqabnaa, habeen walba dhiigaa daadanaya. Macalin Axmedow, dadka siyaasadda ku jira ma kuu muuqanaysaa in danta siyaasadeed ee kursiga ay ka hormarinayaan amaba ay muhiimad ka siinayaan inta ay fiirin lahaayeen shacabka Soomaaliyeed ee dhibaataysa?
Waa mahadsan tahay, Cumarow. Waxaan isleeyahay dadka Soomaaliyeed siyaasiyiintooda, haddaan fiirino siyaasiyiinta, qaarna waa horey usoo shaqeeyeen, kuwana hadday xukunka hayaan, kuwana hadda kadib ay rabaan inay xukunka ka qayb galaan. Sidaas daraaddeed, haddii aan dhahno waxaan u baahannahay siyaasi dadka u damqanaya, horta kulligood waxay sheegayaan inay u danqanayaan ummadda Soomaaliyeed. Waxa qalbiga ku jirana Ilaahay unbaa garanaya, oo lama dhihi karno hebel baa dalka u danqanayo, hebelna uma danqanayo. Anigu waxay ila tahay haddii dastuurka iyo nidaamka la dhigtay la ilaaliyo, dadka Soomaaliyeedna intooda waxbaratay iyo intooda caqliga u saaxiibka ahi ay fiiriyaan qofka Soomaaliga ahi dooranayaan dalkan muxuu kaalin uu ka geystay, dalkan dagaalo sokeeye ayuu soo maray, dad baa kasoo shaqeeyey tacliintiisii, dad baa kasoo shaqeeyey dib u heshiisiintiisii, dadaan dalka ka bixin oo in muddaa joogay ayaa jira, dad wax usoo barto usoo laabtayna waa ay jiraan. Marka dadka Soomaaliyeed aniga waxaan dhihi lahaa nidaamka dawliga ah oo aan dhiganay haddii la wada ilaaliyo, ninka aan dooranaynana qofkii Ilaahay uu calfo unbaa helaye, laakiin la yidhaahdo muxuu ahaa markii la doorto shaqada uu qabto kadib ayaa la qiimeyn karaa qofka. Marka anigu waxaan aaminsanahay siyaasiyiinta Soomaalidu waxa weeye waa Soomaali, muxuu ahaa nin walbana xukun iyo prestige ama heybad dowladnimo inuu helo ayuu jecel yahay, laakiin ma aaminsani qaar muxuu ahaa danta shacabka ka hormarinaya dantooda. Maxaa yeelay ayagu shacabka ayay ka mid yihiin, xaq ayay u leeyihiin in la doorto iyo inay wax doortaan. Marka in la yidhaahdo hebelna waxa weeye dalka ayuu u danqanayaa, hebelna danta uma danqanayo, anigu kamid maahay dadka aaminsan.
Waaya Ustaad Axmed, waxaan rabaa adigoo mahadsan, annagoo hadda shaksi iyo shaksi aan u kala qaadin, si guud aan u fiirinaynaa, tusaalahana miiska aan soo saarno, shacabka Soomaaliyeed ee na daawanayana dhowaan waxaan rabaa inaan qadka u furo adoo ila jooga ee rag baa murashaxiin ah oo hadda dalka isku soo taagay inay xilka qabtaan. Doorashadii dalka waxaa la rabay, dastuurka waxaa ku qoran 4 sano xildhibaanada in ay xilhayntoodu tahay. 27-dii December sanadda aan soo dhaafnay ayay baarlamaanku xilhayntiisa ku ekayd labada aqal. Madaxweynaha oo laanta fulinta ra-iisul wasaaraha soo magacaabana 8-dii February bishii dhammaatay oo maanta aan marayno Maars 6-deeduu ku ekaa. Weli dalka doorasho muugelin, muran baa ka taagan. Heshiis baa Sebtembar la gaaray 5 bilood ka hor xilligii doorashada. Waa laga shaqayn karay, guddiyaa la dhisay, maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland baa la leeyahay heshiis la galo oo dhan dib bay uga baxaan iyadoo gacmo shisheeye markaa lagu tuhmayo. Walxaqiiqatu cinda Allah. Laakiin sidaa aan ognahay, intaa hadda siyaasadda ku jirta maamul goboleedyada, xukunka filada maamulka jooga iyo weliba ragga murashaxiinta ah ee dhaliilsan siyaasadda dowladda hadda joogta iyo maamulka hadda jooga qaabka ay wax u wadaan, markaad fiirido damqasho noocee dareentaa dalka xaaladuu ku jira in ay dareemayaan?
Aniga waxaan aaminsanahay dadka Soomaaliyeed siyaasadda ku jira, muxuu ahaa, markaad la sheekaysato horta nin ku dhahaya anigu danta Soomaaliyeed ma wado ma jiro. Qof walba wuxuu ku leeyahay waxaan rabaa inaan dadka Soomaaliyeed u adeego. Dadka Soomaaliyeedna qofka qalbigiisa waxa ku jira ma ay garan karaan. Anigu waxaan isleeyahay qofka Soomaaliga ahi ee raba inuu xukunka dalka qabto, ha ugu hooseeyo muxuu ahaa shaqaalaha ugu hooseeyo ilaa iyo heerka madaxweyne, keliya waxaa la qiimeyn karaa marka uu xukunka yimaado, ka hor lama qiimeyn karo. Laakiin waxaa la rabaa tartanka oo doorashada in ay noqoto muxuu ahaa mid hufan oo nadiif ah, oo intaas unbaa ugu muhiimsan. Marka haddii la yidhaahdo baarlamaanka waqtigiisii waa dhammaaday, waa sax, madaxweynaha waqtigiisii waa dhammaaday, waa sax. Waxa keliya looga bixi karaa marka waxa ay tahay in doorasho nadiif ah la wada helo. Marka qolo diidan hadda in doorasho nadiifa la gala ma jirto. Qoloba qolada kale ay eedaynaysaa. Maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland laftirkoodu haddii la weydiiyo waxay leeyihiin dastuurka iyo nidaamka hala dhowro, madaxweynuhu waa murashax, muxuu ahaa murashaxiinta kale hala sinaado. Dadka kale waxay leeyihiin madaxdii horeba murashaxiintii hore lama sinayn. Annaga waxaan rabnaa wixii hore waa laga soo gudbay. Soomaaliya 2021-ka la marayaa. Muxuu ahaa waxay ahayd in hay'ad madax bannaan Oo baarlamaanku uu soo dhiso oo madaxweynahana ka madax bannaan, murashaxiinta ka madax bannaan, in mar hore la sameeyo. Adduunkana hadda ma jirto dowladaha casriga ahi meel dowladdii iyada ay maamulayso, marka laga reebo dowladaha Africa oo weli nidaamkaas uu ku dambeeyo. Marka horta nidaam,
Adaa watay, haddaan kaa dhexgalo, ma waxaa kuu muuqanaysa dowladda iminka jirta in doorashada maamulkeeda ay qeyb ka leedahay marka laga reebo wasaaradda arrimaha gudaha iyo markaa guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ee la sameeyey? Eedeynta maamulada ay wadaan Puntland iyo Jubbaland iyo murashaxiinta hoteelka Jaziira ee Muqdisho ku shirsan miyaa kuu muuqanaysa, macalin?
Aniga waxaa ii muuqata wasaaradda arrimaha gudaha horta waxay kamid tahay dowladda federaalka ahi, waxaana magacaabo ra'iisul wasaaraha, ra'iisul wasaarahana asagana waxaa magacaabo madaxweynaha. Marka guddi uu wasiirka arrimaha gudaha dhisay ama madaxweyne murashaxa uu sameeyey, dadka kale inay ku qancaan mar walba waa iska adag tahay. Laakiin haddana saasay tahay, Soomaalidu waa istaqaanaa. Muxuu ahaa, guddiyadii hore ay madaxdii hore dhisaysaba waa lagu qanci jiray. Madaxda haatan joogtaa oo guddiyada ay dhistay inaan lagu wada qancin, madaxda maanta joogtaa la rabaa inay ku qanciyaan dadka ayaga la tartamaya, in ay ku qanciyaan in guddigaani guddi fiican uu yahay, guddi oo si nadiifa ku shaqaynayo uu yahay.
Waayahay, waa kugu soo noqonaya Macalin Axmed.
Marka hawsha badankeed waxay u taallaa dowladda maanta joogta hawsay u maareyso. Marka dadkii ka horreeyey dowladdaanu waa ay maareeyeen, dowladdaanu waxaa la rabaa inay doorashadu si fiican u maareyso. Haddii ay maareen weydana ayadaa lagula xisaabtamaya.
Waaya, intaan hadda kugu soo noqonay waxaan rabay dhegeystayaasha ama daawadayaasha barnaamijka waxa inaa siiye. Waxaa tiri dowladdan iyadaa la rabaa inay maareyso. Haddii Sebtembar oo 5 bilood doorashada ay ka hartay la shiray, maamulada doorashada waxay ka dhexaysaa madaxweynaha iyo maamul goboleedyada, inta qol la isku xidhay muddo bila la shirsanaa, guddi la magacaabay, maamul goboleed walba 8 xubnood ha soo magacaabo, 3 xubnood oo khilaafaha ahna dowladda dhexaa ku dareysa la yidhi, ee la heshiiyey, cid walba ay saxiixday, madaxweynaha iyo maamul goboleedyada madaxdooda iyo gobolka Banaadir la wada saxiixay, maxay tahay waxa dhiman oo dowladda marka ay la maqan tahay oo aysan ka shaqaynin, Ustaad Axmed?
Dowladdu muddo dheer waxay ka shaqaynaysay doorasho qof iyo cod ah, sida ayada ay sheegaysay. Dadka khubarada ah ama arrinta Soomaaliya falanqeeyana waxay lahaayeen Soomaaliya qof iyo cod 4ta sano hadda socota iyo afar kale iyo afar kale haddii lagu daro, Soomaaliya qof iyo cod inay ka dhacdo suurtagal ma aha, waayo dadka ma rajiis garaysna, dalku nabad ma aha, muxuu ahaa, gobollada laftirkoodu khilaafa ka taagan. Dad waxay qabaan 18kii gobol ee 91kii dowladdii dhacaysay in wax lagu qaybsado. Dad waxay leeyihiin dulmigu wuxuu soo bilowday 69kii markii sharcigii Soomaaliya ee dowladnimada ahaa afka ciidda loo daray. Marka nidaamkan federaalka oo 4.5 ka hadda annaga aan ku qaybsannaho iskama imaanin mar, muxuu ahaa, layskama dhihin hal maalin 4.5 waxaan ku qaybsanno. Soomaali waxay wax ku qaybsatay ayaa la garan waayey. Markii ugu dambeysay xal ayuu noqday, ka gudubkeedana arrin sahlan ma ahan. Marka anigu waxaan aaminsanahay dowladdu waqti badan waxaa uga lumay wax in badan dadka oo khubarada ah ama Soomaaliya yaqaana ay lahaayeen maanta iyo berri ma suurtoobayso.
Ustaad Axmed falan waay waay
Markii ay qaadatay doorasho dadbanna haddee waqtigii gebageba ah ayuu ahaa.
waaya
Doorashadii dadbaneedoo laftirkeeda la yaqaanayna oo hore loo soo sameeyeyna oo waxay ay qoran yihiin oo qaab loo tixraaca lehna, kolley laguma degdegin. Dowladduna kolley dhankeeda waa isdifaacaysaa. Annagu hadda dowladda uma hadlayno, muxuu ahaa, mucaaradkana ma u hadlayno, danta Soomaaliya ayaa muhiim inoo ah.
waayahay, waa mahadsan tahay.
Laakiin waxaan kuu sheegayaa dadka Soomaaliyeed institutionadoodii weli waa daciif ilaa ay ka adkaysanayaan.
Waayahay macalin, waa kuu mahad celinaya, waa kugu soo noqonaya. Waaya
Institutionada dowladduna waxaa laga rabaa inay in badan dulqaataan.
waayahay, qadkii igu jira Macalin Axmed waa kugu soo noqonayaa. Barnaamijka dadka ku xiran ee daawadayaasha ayaan rabaa inaan dhowr qof soo geliyo, iyagu qudhowda aragtida ay nala wadaagaan. Hallow, assalaamu calaykum. Hallow, qofka qadka ku jira, hallow. Qofka ka gudub, isma maqli karno walaal.
Maqlaysid miya?
Haye, soo dhawow, iska gaabi aaladda wax ka daawanayso, magacaaga ii sheeg walaal.
Aboohindaa laydhahaa, waxaan kaa soo wacoyaa dalka Sweden.
Soo dhawow Hindaay.
Waa dhawahay, waa idin salaamay adigii yarba. Haddii aan guda galo arrimaha ku saabsan dowladda maanta jirto iyo waxyaalaha jiro oo nimankan Hotel Jasiiro ku jiro, haddaan ra'yigayga ka dhiibto, adduunyada waxaaba horta dagaal wax laguma qaado. Qofka dhaliil waa yeelan karaa oo bilu-aadan aan ahayn ma dhamin dhamo waa Ilaahay. Laakiin waxaan ka dareemay inanka yar oo geeska kala fadhiyo xoogaa qof oo xoogaa si oo qabiilnimo ay ku jirto.
Saan dareemaya aniga.
Waaya Hindaay, waxaan rabaa aragtida barnaamijka inaan hal dhinac u wadna ee haddii aragtida Ustaad Axmed uu dhankiisa u waday, adiga dhankaada bal ka wad siyaasadda hadda dadka siyaasiyiinta ah danta kursidoonka ah miyay hormariyaan mise danta shacabka Soomaaliyeed ee qaraxyada lagu laynayo, abaarta ay dhammaynayso, fatahaadaha webiyada ay dhammaynayaan, dantaas miyay hormariyaan mise kursiga aan tagay hormariyaan, Hindaay?
Okay, waxay hormariyaan danta guud ma hormariyaan, waxay hormariyaan danaha ayaga ay leeyihiin. Kursiga sidee baan ku gaaraa, taas ayay hormariyaan. Wixii dhimanaya ha dhintaan, wixii dumaya ha dumaan, kalama jeclo walaalkay, waa ay fahamsamaa siiba nimankan ku jiro Hotel Jasiira. Runta markaan kuu sheego.
Waaya, midaan aan usoo noqona Hindaay, adigoo ka faa'iidaysanaya macalinka qadka ku jira, arrimaha dawliga ayuu ku takhasusay, falanqeeya siyaasadda waay. Maxaad kala jeedaa arrin qabiilu wax u siyaasadeeyey? Maxaa noo fasir.
Waxaan kala jeedaa Joy hadalkiisa, Joyo wuxuu soo hadal qaadayaa markasta Xasan Shiiqaa qabtay, Xasan Shiiqaa yeelay. Xasan Shiiq wuxuu qabtay waan ognahay, wuxuu qabanina waan ognahay walaalkay, waa ay fahamsamaa. Qofka bilow aadanka lama xaqiro. Waxa waaye bilku jecel Bakool wax makaa tarta walaalkay, waa ay fahamsamaan. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu qabtay waa ujeednaa. Xasan Sheekh markuu joogay heer wuxuu gaaray askartii inuu lacagtooda dhiibi waayey, af buuxa uu ku yidhi aniga idinma hayo lacag, $100 aan idin niri waa idin siinaynaa, haddaad diidaanna tagaan niri. Ma aniga ninkaas waxaan ugu dooda maba yaallaan runtii markaan ka hadlo siyaasadda laftigeeda, waa ay fahamsamaan walaalkay.
Waa ku fahmay, laakiin waxaa kuu muuqanaysa dowladda madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo muddada dalka uu maamulayo in horumaro fara badan la gaaray, sidaas miya?
Si fiican, aadoo weyn, been ma ku sheegayo, 99% Soomaaliya dadka joogo, dibadaha joogaan, in meel kastaa joogaan, waxaan la jirnaa waa Farmaajo. Maanta hadday dhacdaan ku yidhi cod iyo fiir, waxa loo diiday qof iyo cod. Runta markii laga hadlo, waxay ogaadeen nimankan inuu soo baxayo Farmaajo, si kastaba inuu asaga soo baxayo ayay ogaadeen. Sidaas daraaddeed ay u aadeen doorashadii dadbanayd. Okay, doorashadii dadbanayd wuu ka yeelay, wuu tanasulay, waan ognahay. Labadii ninaan ku yidhi, midka Garowe fadhiyo, midka Jubbaland fadhiyo, waxay ku noqdeen manxad dad aan rabin Soomaaliya inay hore u socoto, aan rabin oo iyaga dana gaara wato.
Hinda, barnaamijka aada buu kugu mahad celinayaa, fikrad saliim ah oo kooban oo fasiix ah. Mahadsanid walaalo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. Qofka ku xiga, halow.
Hello.
Assalaamu calaykum walaal, magacaaga ii sheeg.
Magaca waa Cabdullaahi Yuusuf Axmed oo joogo xaafadda Kaawagudi.
Cabdullaahi Yuusuf Axmed, Allah u naxariistee madaxweynihii dalka soo maraad ku magac tahay. Soo dhawow, dooda barnaamijka caawa la socotaa, maxaa kuu muuqanaya Cabdullaahi?
Wallaahi horta saaxiibo, sida muuqdo Soomaalidu waxay tidhaahdaa sadar ka dhan.
Su-aal ka dhan, haye.
Kulley saan dareensanahay labadii madaxweyne oo ninkan ka horreysay kulley oo madaxileedkoodana hore usoo qaateen, waa ogtahay mandatekooda markuu dhamaysteen mid walbaba waqti dheeriyu ku darsaday.
Waa garta.
Markii xaqiiqda laga hadla, maxaa Cabdullaahi Farmaajo waxqabadka uu qabtay maanta waxaa noo muuqanayso haddii aan nahay shacabka gobolka Banaadir qaataan wuxuu qabtay oo dowladda Soomaaliya u qabtay, horta way iska caddahay taas. Marka inkastoo oo maxaabiis fara badan oo dibadaha ku xirnaayeen intaasoo san xirnaayeen oo dalka dib ugu soo celiyey oo hawadii Soomaaliya dib u soo celiyey oo ciidankii ilaah ku idmaya uu dhisay oo wax walba uu kusoo shaqeeyey. Marka inkastoo tanaasul fara badan oo u sameeyey nimankan mucaaradka iyo maamul goboleedyada, labada maamul goboleed oo hadda diidan in macnaha in doorasho wadankan ay ka qabsoonto, waa la ogyahay. Soomaali waa taqaanaa, waana ogyihiin.
Waaya, waa ku mahad celinayaa, fursad qaaliyan ku siiyey, waa mahadsan tahay. Qofka kalean siinayaa, macalinka waan ku noqonayaa. Halow, qofka kale, halow. Codka kor u qaad walaal, magacaaga ii sheeg. Halow, qofkaa ka soco, qofka kale. Halow.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam walaal, waa ku maqalnaa, magacaaga inoo sheegay, halkaa ka soo hadlaydo.
Magacayga Faadimo Caliyaa la yidhaahdaa.
Faaduma, ay xaggee joogtaa?
Muqdishoa jooga.
Barnaamijka haddaad la socotay falanqeyntiisa iyo dooda ciwaankeeda, maxaad nagu biirinaysaa, Faadum?
Wallahi waa ujeedaa, maxay ahayd warka waa ujeedaa. Kolley ninka meesha fadhiyana oo waxbartana oo waa ujeedaa inuu su-aasha ka meermeeraayo oo kolley midhaa dhinaca gooniya uu midhaa u xalinaya. Cabdullaahi Farmaajo waxqabadkiisana wax la inkiri kara ma ahan. Kuwii horeetana waa ogeen wuxuu wadanka soo qabteen, Xasan Sheekh Maxamuud iyo ninka la yiraahdo Sheekh Shariif. Ma fahantay?
Faaduma, waxaan rabaa Macalin Xasan muxuu ka meermeeray?
Haalo.
Maxaa is leedahay waxaasuu iska indhatiray waqadka ku jira? Asagaan rabaa inaan siiye.
Wuxuu iska indhatiray waxqabadka dowladda oo iska indhatiray inay dowladda wax qabato cid moog ma laha.
Waaya, bal ku jir Faaduma, ay ku jir adoo raalli ah. Macalin Axmedow, soo dhawow. Hindada ka horreysay qofka ka horreeyey Hinday ahayd oo dalka dibaddiisa joogta, Faaduma Muqdisho joogta iyo Cabdullaahi Yuusuf, intaba waxay leeyihiin aqoon-yahankan da-da yar waa soo dhaweynayna aragtidiisa, laakiin waxaad moodaa waxqabadka 4ta sane ee madaxweyne Farmaajo iyo Xasan Sheekh Maxamuud in uu kala horumarinayo. Bal soo dhawow, barnaamijkana aad baad ula socota, waa daawanaysay. Haye, Faaduma u dambeysa oo qad ku jirta weli.
Bismillah. Anigu horta Xasan Sheekh Maxamuudna weligay ma arkin, Farmaajona waa lamid, balse waxaan rabaa siyaasadda in muddo ah ayaan akrinayay, muxuu ahaa, waana la socday. Marka dadka Soomaaliyeed horta waxaan rabaa inaan u sheego waxa muhiimka ahi waa qarannimada, waa institutionada dowladda, waa inay dadka Soomaaliyeed nabad ku wada noolaadaan. Ma ahan qof cimrigiisu hadduu ugu bato 100 sano aanan dhaafayn inuu muqadas noqdo. Marka horta waxaan rabaa dadka inay fahmaan in waxa oo muxuu ah la ilaalinayo uusan shaksi uusan ahayn, ay tahay dowladnimada Soomaaliya inay mar walba ay muhiim ay tahay.
Ha, laakiin macalin, waxay rabaan waxa hadda waxa la isweydiinayo waxay tahay, adiga hadda lagu weydiinayo waxqabadka waxaa ka sheekaysay adigoo raalli ah, Ustaad Axmed, waxaan rabaa
Dadka Soomaaliyeed madaxweyne Cabdullaahi Farmaajo uu 4 sano waa uu shaqeeyey. Dowladnimaduna haddee waxaan isleeyahay qofba meel ayuu xoogga saaray, meelo badan uu ku ammaanan yahay waa jiri kartaa ama waa jirtaa. Anigana hadda taageero oo gaara madaxweynaha uma ihi, madaxweynayaashii horena oo hadda taageerayaal gaara uma Marka laakiin waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed inay fahmaan dowladnimada maanta labada madaxweyne oo waxba ma aysan qabanin ayaga ay leeyihiin.
Waa ku fahmay.
Mid ninna waa ninkii magacaabay oo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inta America ka keenay dhahay ninkaana ra-iisul wasaare idin ah, shakhsiyan anaa ku qancay.
Waxaan rabaa Macalin Axmedow, adigoo raalli ah, dhankaas
Ninna waa ninkii xukunka ku wareejiyey. Marka saddexdaba ani waxaan aaminsanahay waa wada ammaanan yihiin.
Faadumo. Waaya.
Waxaa muhiim ah marka laba qofna waqtigooda waa soo qaateen, ninna hadda waqtigiisii waa dhammaaday. Dadka Soomaaliyeedna qof iyo laba iyo saddex iyo ma ahan, kuwo kala imaan doona. Marka wax la ilaalinaya aysan shakhsi noqonin, ha noqoto institutionada dowladda iyo diinta iyo dadka Soomaaliyeed maxaa u dana in laga fikiraan qabaa. Marka taageer
Faaduma, haye, maxaa kaaga baxay?
Wallahi waa waxaa iiga baxay horta waa isagu sidaa ujeedo kolley hadda nina uma garbina, laakiin waxaa la rabaa xaqa wax qarsoon ma aha. Ninkan waxaa la rabaa aqoon-yahanka in nin walba wixii uu qabto uu ku amaanaa la rabaa. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu qabto waa naqaanaa, Xasan Sheekh Shariif wuxuu qabto waa la naqaanaa, soo maahan? Ninka la yidhaahdo Cabdullaahi Farmaajo wuxuu qabtana waa wax hadda loo jeedo.
Haye.
Marka waxaa la rabaa inuu su-aasha uusan ka meermeerin marka la weydiiyo ee si saxa uu uga jawaabo. Saasaa rabnaa anaga aqoontiisa uu anaga ma aragtaa wadankiisa iyo dalkiisa uu ku badbaadiyo. Niman burcad siyaasadeed oo meel fadhiyo oo Soomaali waxqabadkeeda maanta hore ay uga socolaadahay inuu runta sheegaa raba, aqoontiisa uu dadkiisa ku caawiyo.
Waaya, waa mahadsan tahay, aadaa kugu mahad celinaya. Qofka xiga, halow. Qofka kale, halow. Isma maqli karno qofkaas. Halow, halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam. Codkaaga waxoogaa inaad kor u qaadda isku day, magacaagana inoo sheeg.
Ha, aad baan idin salaamayaa, aqoonyahanka daada yarna waan salaamayaa. Magacaygu ma maqashaan?
Aad baan kuu maqlaynaa.
Ha, magacaygu waa Jaamac Cabdullaahi Xuseen, waxaan joogaa Hodan.
Haye Jaamacow, barnaamijka waa daawanaysay, maxaa kaaga baxay oo aragti ah?
Wallaahi barnaamijka waan daawanayay, waxaana kamid ahay dhalinyarada kolley waayo aragga ah ee Muqdisho ku nool oo xilligii Xasan Sheekh Maxamuudna soo joogay, xilliga Farmaajona jooga. Xaqiiqatan marka laga hadlo xagga waxqabadka, inkastoo ay kala horreeyeen, dee wax la inkiri karo ma aha, labaduba waxbay soo qabteen, laakiinse xagga waxqabadka marka la yidhaahdo, ama xagga ciidanka ha noqoto, ama xagga gudaha ha noqoto, ama xagga dibadda ha noqote, Aad iyo aad Farmaajo wax la taaban karo ama la arki karo ayuu qabtay.
Waa fahmay.
Xagga marka la fiiriyo doorashadana wax tanaasul badan buu sameeyey oo ogta inta jeer uu soo tanaasulay, qofkii cod buu ka tanaasulay, inta jeer uu tanaasulay, inta jeer uu hadal furo, inta jeer waxaasoo dhanna weyn ognahay. Waxaan ku dhaliilayaa, waxaan rabaa inaan dhaliilo oo aan eedda saaro doorashada laba maamul goboleed. Qolada musharaxiintana inkastee ayn xaq u lahayn, iyagana dhaliilsha ay leeyihiin waxaan rabaa inaan siiyo. Waxaan ku dhaliilayaa Deni Axmed Madoobe inay ka socon weyday doorashadu. Musharaxiintana waxaan ku dhaliilayaa maadaama ay yihiin dad mas'uuliyiina oo wadanka xil u soo qabtay oo soo maray, inay la hadlaan oo u sheegaan. Weli ma arkin musharaxiinta iyagoo leh Deni kaalay ama Maxamedow kaalay, iyagoo weli ka hadlay, sababtoo tahay dhaliishadii ayay ku leeyihiin.
Waaya, aadaa kugu mahad celinaya saaxib, waa mahadsan tahay. Waktiga barnaamijka oo ahaa iyo awgiis waxaan ku noqonayaa Professor Axmed Nuur. Mudane, waxaan rabnaa aragtida shacabkana waan aragnaa, ciwaankana ma ahayn yuusan naga noqonin dadka barnaamijka daawanaya inaan xasuusiyo isbarbardhigga waxqabadka dowladda madaxweyne Maxamed Cabdulaahi iyo madaxweyne Xasan Sheekhe. Si guud waxaan rabnaa uturitaanka shacabka siyaasiyiinta Soomaaliyeed guud ahaantoodan ka hadlaynaa. Haddii loo kulul yahay waxqabadka labada madaxweyne waa isbarbar dhigaynaa oo ixsaa'iyaad kale ayaan samayn doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Balse waxaan rabnaa arrintan doorashada dalka wax yar inaan la joogno, 2 daqiiqa wax ka yar inaan la joogno. Arrintan doorashada shacabka Soomaaliyeed markaad fiirido, habeen inta badan barnaamijkeena siyaasaddan ku falanqeynaa, eedda waxaa dusha lagaga tuurayaa Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdulaahi Deni, maamulada Puntland iyo Jubbaland hogaamiyaashooda. Mudan Axmed, arrimaha dawliga adigoo bartay, federaalka, dowladaha federaalismka ku dhaqma adigoo og, ma waxaa ku caddaan la amaba aad afka kala baqaysaa in eedda cid aad dusha ka saarto? Ilaa hadda adigoo cid dusha ka saaraya ama Puntland ama Jubbaland ama maamul goboleed ama dowladda dhexe midna ma aragno. Mid noo caddee, mudane.
Waa mahadsan tahay walaal, laakiin waxaan rabaa inaan kuu sheego inaan dhaho muxuu ahaa hebelaa gar daran ama hebelaa gar leh, ninka maxkamadda joogo unbaa horta waxaas xukumi karo. Annagu waxaan rabnaa inaan dadka Soomaaliyeed aan u sheegno wixii anfacaya oo muhiim ah, muxuu ahaa ama xaqiiqada ka agdhow. Marka Axmed Madoobe iyo Saciid Cabdullaahi Deni waa laba maamul goboleed oo muxuu ahaa ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Doorashadana horta loogama maarmo. Ayagu marka ay diidayeen ma aysan dhihin annagu doorasho ma rabno, ilaa hadda waxay taagan yihiin doorashaan rabnaa. Keliya arrimahaas iyo arrimahaas oo midda Geda ay ka mid tahay in la xaliyo. Xalintii kulley dadkii oo madaxda ahaa ee Soomaaliyeed waa la isku dayey, shir koowaad iyo mid labaad iyo mid saddexaad waa ay shaqayn weyday. Marka annagoo qolaba aanan eedin, waxaan qabnaa annagu in la sameeyo guddi madax bannaan ay culummadu ku jirto oo dadka dheergaradka ay ku jiraan, Soomaaliya ay doorasho aado ay dagaal aysan aadin.
Waa sax.
Tan ugu muhiimsan oo annaga maanta aan rabnaa aan ku baaqayn haddaan nahay aqoonyahanku waa taas.
Waayahay macalin, waxaan rabaa hal mar.
Qolana marmarsiyo uma helayso dhiig Soomaaliyeed in la daadiyo, inay tiraahdo muxuu ahaa Axmed Madoobe iyo muxuu ahaa Saciid Cabdullaahi Deni ayaa doorashada diidan, muxuu ahaa ama qolo inay tiraahdo muxuu ahaa doorashada maxaa diidan dowladda. Waxaasoo dhan waxaa la rabaa shacabka Soomaaliyeed in caqligooda uu koro, dantooduna ay gartaan.
Waxaan rabaa adigoo aada u mahadsan macalin, waktiga barnaamijkana uu iga ilaanayaa ustaad.
Waxa ugu muhiimsan waxaa waaye waa in doorasho la aado, doorashadaasuna ay noqoto doorasho natiijada kasoo baxda raalli laga wada noqonayo.
Waxaan rabaa taas waa isla ognahay. Waxaan rabaa mid inaan caddeyno. Waa sax oo annaga judgekii xaakimkii ma nihin oo ma dhahayno cid hebelaa qaldana, cid hebel ha la xukumo oo tiirka ha la geeyo ma lihin, laakiin naxnu shuhadaau llahi fi lardi, markhaatiyada Ilaahay dhulka joogaan nahay. Gaar ahaan dadka wax bartay aad ka mid tahay, cilmiga dawligana waad baratay. Waxaan ku idhi federaalismkana qeyb ka mid ah dowladaha federaalismka ku dhaqma, maamul goboleedyada madaxdooda qaabka u dhaqma waa la yaqaanaa. Miyaynan awoodina haddii la yahay dadka wax bartay, war doorashada dalka xilligeedii waa lasoo dhaafay, yaa dabada kaga dhagan oo seenta kaga fadhiya, cid hebelaa kaga fadhisa, waa falanqeyn waxaa wadna ee intaas miyaadan awoodin macalin?
Waa mahadsan tahay. Nimanka maamul goboleedyada ah ee hadda ay dowladda dhexe isdiidan yihiin, doorashada ka horba waxyaalo badan bay isku diidanaayeen.
Dowladda dhexuna iyaduna ma iin la'a oo muxuu ahaa ma qalad la'aan oo muxuu ahaa waa garan kartaaho maamul goboleedyadii kale muxuu saddexda ahaa hadda inaan dib ugu laabto ma rabo wixii dhacay oo muxuu ahaa iyo natiijadii ka soo baxday siday ahayd. Kolley inta aqliga u saaxiibka ahi waa ay garan kartaa. Anigu keliya hadda waxaan rabaa inaan meesha xoogga saaro dowladdu nimadu nidaamka federaalka ah Soomaaliya iyo guud ahaan dalalka Afrikaanka ah waa ku cusub yahay. Maanta Ethiopia waxaa ka socdaahu waa nidaam federaal ay Ethiopia ay qaadatay, maamul goboleed ka mid aha doorashadii diiday. Haddii dowladnimada Soomaaliyana maanta problemka ka taagani waa doorashada. Marka nidaamka doorashaduna waxaa loo sameeyey sidiisaba problem fara badan oo imaan lahaa in lagu xaliyo oo ninna uusan boqortooyo noqonin, ninna uusan dictator dalka ku noqonin. Shacabka Soomaaliyeed marka waa inay fahmaan waxaa lagama maarmaan ahi maamul goboleedyadu kuwa dowladda raacsan iyo kuwa kaleba in Soomaaliya in doorasho xaalil isaga yahay ay dhacdo. Marka waa inay labada qaybba tanaasulaan, dowladda dhexe waa inay soo tanaasusho, dowlad maamul goboleedyaduna ay tanaasulaan, meel dhexe la isugu imaado. Marka dambena waxa ugu dambaysana waxaan rajaynayaa meeshaas dhexaa la isugu imaan doonaa, Soomaaliyana doorashay aadi doontaa, natiijo fiican ayaana kasoo bixi doonta haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed oo maqlaya inaan u sheego doorasho laysla wada ogol yahay waxay dan ugu jirtaa dadka murashaxiinta ah, waxay dan ugu jirtaa dowladda dhexe. Dowladda dhexe laftirkeeda doorasho aan raali la isaga ahayn haddii ay samayso ama ay kusoo baxdo natiijada ka dhalan kartaahu
Arrintaas intaanan ku meraysan, Macalin Axmed, waxaan rabaa weli ra'yigaaga ma cadda, weli aragtidaada waxaan rabaa inaan caddayno. Febraayo oo madaxda markaa fulinta madaxweynaha ugu horeeya xilkooda uu ka dhammaaday, December waxaa ka soo wareegay waa January iyo Febraayo, 2 bilood bee baarlamaanku ee xilkooda uu dhacsan yahay. Cid waa inay eedda qaadaan, Macalin Axmedow. Cilmiyare kunama hayso oo dadka siyaasadda bartay baa laga mid yahay. Ilaa hadda arrintaada ma cadda. Su-aasha waad dhihi kartaa waa ka gaabsanayaa, hore ugu soco, laakiin ilaa aan meel ku caddeyno ciddaas baa eedda iska leh, 51% ciddii iska leh baan eedda saarayaa, 40na ciddaasaa iska leh intaan ka dhahayn, waxaan rabaa su-aashaas inaan dul taagnaado, Macalin Axmed, adoo raalli ah.
dastuurka ee Soomaaliya lama samaynin. Marka go'aankii ay qaadan lahayd maxkamadda dastuuriga ahi, qof aqoon-yahana ama qof muwaadina caadiya midkoodba go'aan kama soo saari karo. Problemka ugu weyn oo maanta oo mas-uuliyadda dhibaatadan taagan waxay tahay jilicsanaanta hay-adaha dowladda ay jilicsan yihiin, nidaamka federaalku aan la fahansanayn, iyo dadka Soomaalida oo gebi ahaan kalsoonidoodii weli sidii la rabay aan ahayn ayaa waxay keenaysaa qoloba qolada kale inay ka shakiso.
Waaya halkaas federalismkaas soo hadal qaada.
Laakiin anigu waxaan aaminsanahay eedda in la yidhaahdo qole hebelaa leh oo toosa waxaa loo dhihi karin. Waxa weeye waa waxaan waa nidaam dowladeed waaye. Nidaamka dowladeedna wuxuu u baahan yahay muxuu ahaa in meelo badan laga fiiriyo. Marka jilicsanaanta dowladnimadeenu ay jilicsan tahay, dadkeenoo weli bislaanin, kala fogaashihii dagaalada sokeeyey iyo dhibaatooyinkii nagu reebeen weli aan laga soo kabsanin, intaas markii la isu geeyo ayaa problemka iyo mas-uuliyadda ay ka imaanaysaa.
Waaya
Laakiin dadka Soomaaliyeed oo dhegeysanaya waxaan rabaa inaan u sheego, ama maamul goboleed ha noqoto ama dowladda dhexe ha noqoto, waxaa lagama maarmaan ah in lagu dhaqmo dastuurka federaalka ee Soomaaliya.
waaya
Haddii dastuurkaas wax ka baxsan, marka dadka waxaan rabaa inay fiiriyaan dastuurka yaa ku dhaqmaayo, dastuurka yaa diiday.
waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa macalin, waxaan rabaa
Markay hadlaayaan dastuurka ma diidan yihiin? Marka Axmed Madoobe iyo Deni oo hadda lagu soo celceliyey, anigu waxaan aaminsanahay markay hadlaayaan dastuurka federaalka ah ayay cuskadaan mar walba. Marka qof dastuurkii cuskanaya inaad tidhaahdid waa gar daran yahay, adigoo maxkamaddii dastuuriga aanan fadhinin, qof ra'yigiisii dhiibanaya sidoo jeclaa lahaa sheegan baad noqonaysaa. Aniguna ma rabo inaan sidaan jeclaan lahaa ama siday ila tahay keliya aan sheego, laakiin waxaan rabaa
waxaan rabaa, Macalin Axmedo, waxaan rabaa aragtida anoo tixgelina, waxaa soo hadal qaaday, bikulli ixtiraam, waxaa soo hadal qaaday inaan waaye aan fursadda isa siino.
macluumaad ama dowladnimo inay ku dhisan tahay. Marka waxaan qabaa jilicsanaanta hay-adaheenu jilicsan yihiinaa keentay in muxuu ahaa la isqa qabsado.
Dad badanaa qadka ku jira, waxaan rabaa fursadda inaan isa siino. Waxaa soo hadal qaaday federalismka micnihiisa iyo dhaqankiisa qayb ka mid a inaan la fahmin. Macalin, maamulada hadda aad ka dhawaajinayso ma kuu muuqanaysaa waxoogaa arrintooda inay ka badbadin tahay, go-aanada la galana ay ka baxayaan? 17-kii Sebtembar go-aankii la gaaray, heshiiskii gacantooda ay ku saxiixeen Siciid Cabdulaahi iyo Axmed Madoobe, sababaha iyo reasoniska ay uga baxeen ilaa hadda ma cadda. Waxaad arkaydaa go-aanada la galay lagu eedeynayaa labadaas maamul in dalal shisheeye inta la tago heshiiskii loo tuso inaysan suurtagal u ahayn, maslaxana u ahayn. Arrintaas adigoo hadda ka dhawaajiyay federalism qayb ka mid a inaan la fahmin, ma kuu muuqanaysaa?
Anigu waxaa ii muuqanaya aan arkaya waxay tahay jilicsanaanta hay-adaheenu ay jilicsan yihiin iyo dadka Soomaaliyeed oo muxuu ahaa nidaamkii keli muxuu ahaa halka meel laga xukumayay u bartay ayaa waxay keenaysaa dadka weli inaysan fahansanayn. Maamul goboleedyo dadka madaxda ka ahi qaabkay doonaan ha ku yimaadaan, waxay xaq u leeyihiin stateka ayaga ay maamulaan waxa u dan ah inay miiska soo saaraan.
Marka marna hadduu isaga uu ku leeyahay anigu nidaamka federaalkan ka mid ahay, qodob dastuurka ayaa ii fasaxaya inaan aayaha doorashooyinka iyo arrimaha masiiriga aan ka tala bixiyo. Muxuu ahaa nidaamkaasuuna dowladdan hadda laftirkeeda joogtaa, dadka taageersan dowladda hadda joogtaa laftirkeedu nidaamkaas federaalkay ku imaaday ayna ku dhaaratay. Marka waxaa dadka Soomaaliyeed inay fahmaan waaye in nidaamka dastuurka federaalka ahi in la ilaaliyaahu waa waajib diiniya. Maxaa yeelay Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay wa awfuu bilcahdi ina alcahda kaana mas'uulan. Nabigana calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi almuslimuuna calaa shuruutihim. Marka ummadda waxay ku heshiisay waa in la ilaaliyo. Waxyaalaha ummadda ay ku heshiisay waxaa ka mid ah dal federaal ah, muxuu ahaa maamul goboleedyadu ay madaxdoodii madax leeyihiin, muxuu ahaa ayna ka mid yihiin dowladda federaalka. Sax waaye, waa curdun, weli ma xoogaysanin, si fiican looma fahmin. Haddana in la ilaaliyaa mar walba waxay noqonaysaa waajib dastuuriya. Marka anigu dadkaas madaxweyneyaasha ahi ee maanta institutionadaas joogaahu, berri institutionadaasna waa adkaan doonaan, dadka madaxda sare iyo kuwa dhexena waa isfahmi doonaan.
Waaya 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 waaya
Soomaaliyana dowlad awood leho fiican oo nidaamka iyo sharciga ku dhaqantay noqon doontaa. Laakiin marnaba aniga ma dhahaayo mas'uuliyadda waxaa iska leh labadaas maamul goboleed in doorashadu ay daahdo.
waaya
Doorashada keliya hal sibay ku daahday, muxuu ahaa dowladda dhexe oo doorasho dadban aan markii hore qorshaha ugu jirina waxay keentay in waqti badan uu ka lumo.
waaya.
Dadka qaar waxay leeyihiin inay suurtagal.
Waa mahadsan tahay Macalin Axmedow, waa mahadsan tahay. Waqtiga barnaamijka waxaan rabnaa inaan qeyb ka mid a dadka aan siino oo kugu soo noqonayaa. Hal su-aal ay u kaa dhiman, qeybihii dambe ee barnaamijkana waa soo gaaray. Halow, qofka qadka ku jira. Halow. Waayahay, fursaddaas way khasaartay. Qofka kale, halow. Qofka kale, halow.
Halo, halo, asalaamu calaykum.
Soo dhow walaal, magacaaga ii sheeg.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam.
Waa ku maqlaa walaal Shabeelle Baada, waan salaamaya adii macalinka.
Waa kuu mahad celinaya, waa kaa qaadnay. Magacaaga inoo sheeg walaal.
Magacaygu waa Cabdimajiid oo kaa soo wacaya gobolka Gedo, ma fahanta?
Aad baan kuu fahmay.
Macalinka waxaan rabaa inaan fahansiiyo dhibka meesha ka jira. Nin meesha joogo 10 sane, ummadda ay yacni 10 sane, 10 good years waaye, waa 10 sano kaamil ah. Waxaa imaaday Cabdiweli, waa laga tegey. Waxaa imaaday hebel, waa laga tegey. Waxaa imaaday hebel, waa laga tegey. Waa ninkii xataa sameeyey doorashada hadduu ku imaaday, yidhi badda iyo elaboorka waa xiranaya, oo ku xirtay ciidanka Kenya oo nin walba ogsoon yahay. Marka dhibaatada ugu weyn gobolka Gedo ka dhacda waxaa waaye ninkaas 10 sano go'doomiyey, ummadii waa laayay. Haddaan kula hadlaya Kismaayo, wallaahi alcadiim inaan been sheegaynin, in ummadda lagu gumaaday. Iska daa hadalkii, waxaa lagu leeyahay dictator madaxweynaha. Maalin kasta intii Xamar la imaado sawirkiisa la gubaa. Maanta u dambeysay dad dhalinyaro Somaliland ka timaada waxay dhaheen keligii talis ma rabno, oo nin walba arkaya. Deegaanada Puntland iyo Jubbaland ma laha waxaas, wallaahi alcadiim inay laheen. 10 sano go'doomiyey, ummadii laayay, xabadan u qaban Kismaayo, nin walba ogsoon yahay, qof hadli karta ma laha. Markaasaa lagu leeyahay nin noocaas ah, nin noocaasa wax la qaata. Dowladdii Xasan Sheekh markay imaanaysa 8 bilooda Garbahaarey la fadhiyey oo la tugtamayay oo yaa Allah noqotay aan ogolaanay. Haddana markii la yidhi ha la isla qaybsado, wuxuu yidhi lama soo geli karo, cid ila qaybsanaysa male. Midda kale kugu daraa waxaa weeye, ila dhegeysa, ninkaan ha iga jawaabo. Maamul kasta wuxuu leeyahay madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen uu leeyahay. Maamulka Puntland waxay leedahay, maamulka Jubbaland waxay leedahay nin oo asaga magacaawday waaye, mana la dooranin. Puntland waa la doortay, kan xildhibaanada doortay, kan waa la magacaabay, nin walba ogsoon yahay. Kan kaloo ku xiga luga dheere asagaa magacaawday, waa laba madax, ma fahamtid?
Waa fahmay walaal.
Ha iga jawaabo su-aashaas.
Magacaaga magacaaga iigu celi, muxuu ahaa?
Qadkan ku jira ninka su-aashaas iga jawaab waa
Waaya, magacaaga iigu celi, muxuu ahaa?
Cabdimajiid. Cabdimajiid waa iga jawaab su-aashaas. Ma la dooranin.
Magacaaga iigu, magacaaga muxuu ahaa? Magacaaga iigu celi.
Waa Cabdimajiid walaal, Cabdimajiid Ismaaciil waa.
Cabdimajiidow, gobolka Gadaa joogtaa, waxaadna leedahay Gado xilligii Xasan Sheekh Maxamuud 8 bilood baa wada hadallo iyo isku jiijiid lagu soo waday. Guud ahaan hadda waxaan ka hadlaynaa waxay tahay siyaasiyiinta dalka ee doonaya kursiga madaxtinimo inay ku fadhiistaan dantooda gaarka miyay ka hormariyaan danta guud? Gobolka Gedo iyo Axmed Madoobe iyo dictaatoornimada aad ku sheegtay ciwaankeenna guud kuma saabsano. Waa ku tixgelinayaa su-aashaadana, macalinka waa hordhigayaa, bal taa iiga jawaab.
Walaal, musharaxiinta tooda nin walba waa ogsoon yahay. Waxaa la yidhi mandate la iskugu imaado. Ani kama soo horjeedin midowga musharaxiinta, xaq dastuuri ay u leeyihiin.
Inay banaan baxaan. Waxaa la yidhi ammaankiina hala sugo. Waxay dhaheen maya, annagaa suganayna. Adduunka kama dhicin, historyga ku laaba, kama dhicin meel banaan yacni ay banaanbax dad ku qabsadaan oo qori balaayo la keena ma aha. Ha banaan baxaan, ciidamada ha ilaaliyaan, xaqooda ha muujiyaan, sax waay. Laakiin aniga dhibka waxa iga keenaan kuu sheegaya go'doonkan ku jirnay dhibaatada ninkan ka hadla uu yidhi maamulka Puntland Jubbaland dastuurkay ka hadashaa, dastuur noocee ka hadashaa? Ha iga jawaabo. Waxa iga keena kuleelka waxaas waaye ummadda go'doonsan oo lagu laynaya ka jawaabo dastuur noocee waaye ish dastuur.
Waa mahadsantahay. Waa mahadsan tahay. Waayahay, waa hor dhigaynaa su-aashaada macalinka, inkastoo Jubbaland si gooni aan u eedeyn karin. Waa mahadsan tahay. Halow, qofka ku xiga su-aasha macalinka waan siin doonaa. Halow, qofka kale. Halow, halow.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Walaal, ku salaamay. Magacayga waa Cabdiqani Yuusuf Axmed.
Cabdiqani, xagee nagala soo hadlaysaa?
Waxaan kaala soo hadlayaa degmada Dharkenley.
Haye, Muqdishaa joogtaa, hor u soco.
Horta saan dareemayo walaalkii ninka aqoon-yahanka meesha fadhiyo, saan dareemayo kolley su-aalo badan aada weydiisay oo kolley ka meermeereysanaya waan dareemaya.
Haye, maxaa kamid a?
Kolley waxaa kamid ah labada maamul goboleed oo diidan in maanta wadanka doorasho ay ka dhacdo oo xagaldaacinaya hadaladiisa aan ka dareemaya, waayo su-aalo badanaa weydiisay oo dhinac uga leexleexanaya.
Waa garta.
Marka markii la fiiriyo labada maamul goboleed maanta ee Soomaaliya ee ka dhaqaaqi la'dahay oo doorasho ka aadi la'dahayna waa loo jeedaa, shacabka Soomaaliyeedna waa dareemi karaa.
Ustaado, waxaan rabaa arrintaas inaan kasoo gudubno. Dadka siyaasiyiinta ee siyaasadda doonaya ee jaranjarada dadka masaakiinta shacabka ka dhiganaya, dhiigga shacabka Soomaaliyeed oo xalay 30 qof magaalada Muqdisho in ka badan ay ku geeriyoodeen, dantooda gaarka miyay ka hormariyaan mise midda shacabka inay u turaan ay ka hormariyaan? Su-aashaa walaal inaad iga jawaabto aragtidaada.
Walaal, su-aashaada markii aan kaaga jawaabo, nimankan hadda siyaasiyiinta ee doonaya kursiga inay ku fadhiistaan doonaya, marka ilama ahan kulley nin walba maanta tiisa u cad, nin maanta shacabka Soomaaliyeed u turaayo ma jiro. Nimankan hadda oo musharaxiinta oo mucaaradka isku tilmaamayaan, dowladda un kulley ka mas-uula. Kulley mudaharaad waa la dhigi karaa, dastuurka uu ogol yahay oo qodobkiisa 20aad sheegaya in dastuurka in macnaha mudaharaad nabdoon la dhiso. Laakiin maanta waxay caddaysteen shalay shirkii jaraa'idii ra-iisul wasaaraha la qaateen, guddiga doorashada waa inaa qayb ka naqanayo dheheen. Marka maamul goboleedyada iyo dowladda dhexaana qayb ka naqan kara marka sharci ahaan loo fiiriyo. Ayaga waa nin musharax oo maanta dhihi karo musharaxnimo madaxweynimii soo taagi kara, laakiin awood ma laha maanta inay dhahaan shirkii maanta aayaha Soomaaliya loogu tashanayay oo madaxnimada loogu tashanaya qayb ha nagala dhiga, isagoo macnaha ah maanta nin shacab oo kaleeta. Waxaa u banaan keliya inuu isu soo sharxo.
Waaya, waa mahadsan tahay saaxiib. Qofka kale aan rabaa inaan qadka soo geliyo. Halow, qofka kale, halow.
Salaam.
Wacalaykum salaam.
Barnaamijkaan rabaa inaan maxay ahayd aragtidaydan ka dhiib.
Ha, magacaaga inoo sheeg, horena u soco, toosaa lagu daawanaya walaal.
Bismillah, magacayga waxaa la yidhahdaa Ismaaciil Yaasiin, degan degmada Hodan. Marka barnaamijka aniga waxaan u fahmay inuu yahay ama aan kaa dhegaystaba adiga in siyaasiyiinta maanta dalka jooga ma yihiin dad u damqanaya dadkan ay rabaan inay xukumaan amaba ay soo xukumeen.
Waa sidaa.
Waxaan tusaale yar kuu siinayaa inaysan damqasho iyo wax lamidaba aysan jirin. Madaxweyne hore Xasan Sheekh yaa shir jira ay habeen dhaweyd uu qabtaan dhegeysanaya xalayna aan jeclahay, uu ku leeyahay banaanbaxa amnigiisa annagaa suganayna oo u diyaar garoobeynana dib annagaa kasoo sheegay. Marka waad garan kartaa laba awoodood hal dal inuusan ka jiri karin. Ciidanka sidoodaba waa awood, awood kaloo garab soconaysaana ma aqbali karayaan. Taas waxay horseedaysaa marka dagaal lagu habto inuu ka dhaco. Marka madaxweyne nasiib dara madaxweyne wadanka soo maray sidaas inuu hadlo, waxayna ku cadaynaysaa siyaasiyiinta maanta jooga inaysan ahayn kuwo dadkooda u damqanaya innaba.
Waayahay Axmed Yaasiin, aadaa kugu mahad celinaya, waa mahadsan tahay. Dadka barnaamij ka qayb qaadanaya intaasaan rabaa inaan ku koobo, intaasaan wakti u helay barnaamijka oo dhan aan gabagaba joogta. Axmedow, waxaan rabaa macalin su-aashii ma isku dayeysaa Ninkii Gedo kaa soo wacay oo aad ugu kululaa in su-aasha uu ka hordhigo, waxaad ku celcelisay uu ku yidhi maamulada aad sheegayso waxay ilaaliyaan dastuurkay, ilaaliyaan dastuurkay cugsadaan. Axmed sida lagu soo doortay, cidda soo dooratay, madaxweyne ku-xigeenkiisa, cunaqabataynta ka jirta Kismaayo iyo deegaanada uu maamulo waad ujeedaa. Xaggee Axmed Madoobe dastuur ka ilaaliyaa? Su-aashaasa ku hortaalla, macalin.
Ninkaas walaalkay muxuu ahaa qalad ayuu hadalkayga u fahmay. Axmed Madoobe markuu hadlayo ama magaca Jubbaland uu ku hadlayo, qodobo dastuuriga u cugsadaa. Nidaamka dastuuriga ahna Jubbaland waxay kamid tahay maamul goboleedyadu dowladdu aqoonsan tahay. Marka ma dhihi karo dastuurka kuma uu dhaqmo, un baan u sheegay maahane. Anigu maxkamaddii dastuuriga ahayd oo dhihi lahayd Axmed Madoobe waa qaldan yahay mise waa saxan yahay ma ihi. Laakiin waxaan rabaa inaan u sheego ninkaas walaalkay Gada iga soo wacay, Axmed Madoobe maanta qaab kasta ku yimaado madaxweynaha sharciga ah ee Jubbaland waaye. Maadaama gobolka Gedo uu joogana, wuxuu ku qasban yahay, gobolka Gedona wuxuu ka mid yahay maamul goboleedka Jubbaland. Meel ay dowladda dhexe dhahday waa laga saaray ama reer Gedo ay ku tashteen oo yidhaahdeen Jubbaland ka mid ma ihinna ma jirto. Marka qolo walba markaa wareysatidna dee qolo un wax sheeganayso oo nidaamkaan ku qanacsanayn waa ay jiraan. Keliya waxaan rabaa inuu fahmo ninkaas, Soomaaliya waxay qaadatay nidaam federaal ah. Nidaamkaas federaalka ahi ninkii jecel iyo ninkii diidanba waa lagu wada qasban yahay, dastuurkay noogu qoran tahay.
Macalin,
Haddii la yidhaa waxa la fiiriya waxa doorashooyinkana loo galo ama muxuu ahaa nidaamka dalka loogu dhaarto, waxa waaye ilaa laga bedelo asagaa sharci ah. Marka walaalkii waxaan rabaa inaan weydiiyo, Jubbaland maamul goboleed dastuuriya ma ahan miyuu dhihi rabaa, mise wuxuu leeyahay Axmed Madoobe markuu hadlayo qodobada dastuurka maamulkiisu ma uu cugsado? Marka waxaan isleeyahay
waxyaalaha qadka hadda kuma jira, laakiin waxaan rabaa halkaas inaan waxoogaa ifiyo, macalin, inaan waxoogaa ifiyo.
Mar walba wuxuu ku taagan yahay Axmed Madoobe dastuurka. Ani runtan kuu sheegayaa, madaxda dowladda dhexena mararka qaar dastuurka waa ku tuntaan, kuwa maamul goboleedyadana waa ay ku tuntaan. Shacabka Soomaaliyeedna go'aankaas kutumashada dastuurka ahi qaarkood ayadoo lagu tumanayo arkaan ay iska indhitiraan marka ay danka leeyihiin, qaarna markay arrinta kutumashadu ay dhibaysay ka qayliyaan.
Waxaan rabaa
Annaga waxaan u baahannahay hay-ada dastuuriya oo markii maamul goboleedku ama dowladda dhexe ay qaldan tahay dastuurka ku xadgudubta, asagoo aanan ninka nacbaysanayn ama aan jeclaysanayn dastuurka iyo nidaamka ku fuliya. Dalkana wuxuu ku jiri karaa inuu nidaam ka shaqeeya maahane aragti qofeed meel la isugu keeni karaa ma jirto. Marka walaalkay waxaan dhihi lahaa aragtida ahi in Axmed Madoobe dastuuriya aniga ma aanan dhihin, laakiin Axmed Madoobe wuxuu madax ka yahay maamul dastuuriya. Marka uu warqado soo saarayo ama uu hadlayana wuxuu cugsadaa maamulka muxuu ahaa dawliga ah iyo dastuurka federaalkan uu ugu horeeyo. Sidaas daraaddeed wixii qalbigiisa ku jiro iyo wax Kismaayo ka dhaco aniga ma joogin, taas wax ka gedisan waa ay noqon kartaa, laakiin caddaynteeda iyo xukunkeeda maxkamadda dastuurigeeda u taallaa. Keliya aniga waxaan sheegi karaa inuu kamid yahay hay-adaha Ictiraafsan yahay oo dawliga ah.
Waayahay. Waayahay. Aqoon-yahan Axmed Nuur Xaaji Aadan oo ku takhasusay arrimaha maamulka dowladda, falanqeeya arrimaha siyaasadda iyo weliba arrimaha bulshada, deganna waddanka markaa Switzerland, falanqeynta kooban ee markaa barnaamijka aad nagula samaysay, intaan in ka badan aan jecleen inaan su-aalaha kusii weydiino. Aad baan kugu mahad celinayaa waktigaaga. Shacabka Soomaaliyeed ee barnaamij ka qayb qaadatay dhammaantood anigoo ka mas-uula, mudane, aad baan u mahadsan tahay.
Sidoo kale adigana waa weriye Cumar iyo intana dhegaysanaysa, intana daawanaysa, intaba u mahad celinaya. Waa mahadsantahay adigana sidoo kale.
Waayahay, aad iyo aad ayuu markaa.